Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad noola socotaan mar walbaba. Jimca kariim ayaan idin leeyahay, waxaana rajeynayaa in fiidiyogan uu idinku soo gaaro caafimaad qab iyo taam ahaanshiyo, insha Allah. Maanta waxaan miiska maanka, maskaxda iyo muruqa aan isula wada tegi doonaa dhammaanteen. Runtii dad waaweyn oo kulmay, waaweyn. Mid waa fanaan, kan kale muxuu yahay haddaba? Hadduu weyn yahay isaga ayaa ka ogaan doonaa iyo muuqaalka ayaan ka fahmi doonaa. Horta marka ugu horeyso habkulankoodii waxa ay u kulmeen iyo magaalada waxa uu u tegay Ilkacas, intaba waan wadaagi doonaa. Horta waxaan idiin soo hormarinayaa kulankooda ugu horeeyay sida uu ahaa ee baldaawasho wacan.
Nin la gaari waayo lagu diimaanahay, geelisu geel dhalay oo gabanin baanahay.
Guuxiisa laga boqo.
Inaa lillahi.
Reer Sheekh Xuseen baanahay.
Ninkaas.
Guntu ha iska hadashee.
Gobta maxay leedahay?
Inaad aad baan kuu salaamaya.
Xaggee joognaa?
Welcome to Yes.
Stockholm. Magaalada Norway.
Shanta Soomaali, meeshan Magaalo wadani.
Halkaasay nooga shidan tahay haddee. Odag waagi hore meelaha iska arki jirno caawa wuxuu kulahaa war ninkaan kaa dheerahaan u qabay.
Ha, waaba yaabanahay.
Haduuba oojiyo dhan wax Soomaalida ka dhaadheer yihiin laakiin anaa bareejeeyey.
Marka hadda ku salaamay, waxaana ninkan iga dheer maxay tahay? Waa waxoogaa waa yara xanaaqeeno. We love you.
Sidoo kale.
Aad iyo aad.
My cousin.
Dumaashina soo dhow waan leenahay.
Waa wada joognaa caawa.
Boqortooyo.
Waa wada joogi doonaa maalmahan. Nagasti. Germany, Germany, Germany.
Magaalada qasan had sooma.
Absolute, haddaan baxaynaa.
Let's go.
Sida aan wada daawanay, waxa uu joogaan labadoodaba Stockholm ayay wada joogaan, waa Ilka Case iyo Kabtan Ayuub. Kulankaasi runtii aragga ugu horeeyey aan arkay aad buu iisoo jiito. Waa jeclahay dadka inay isku yimaadaan Soomaalida, ay aan arko iyagoo is soo dhaweynayo, iyagoo ismaxabeesiinayo iyo iyagoo ay ka muuqato qiiro iyo walaalnimo. Intaba aad baan u jeclaa inaan arko. Intaasi kadib waxa ay ku ballameen, sida aad wada daawanayseen, inay magaalada isku raaci doonaan. Haddaba magaaladii ay isku raaceen maxaa ka dhacay, maxaase laga wada hadlay? Bal daawasho wacan iyadana.
Allegin.
Dhiiga dhiiga war kabtankii shanta Soomaali baan soo qabanay.
Su-aal baan ku weydiinaya. Iyo shaydaan baa tahay. Dadkan Soomaali maxaa ku akhris?
Maxaa dhahay?
Haddee Stockholm iska daa hoteele, xaafadii baa celcelayo buuxsamay.
Shanta Soomaali soo maaha?
Ha.
Yohow.
Michael Jackson meesha u joogay adduunka u joogtaa miya?
Soo maaha? Shanta Soomaali, we love you. Show habeen dambe waa soo maaha?
Ha.
Kabtanka hogaaminayo fanaan maqan ma jiro. Shanta Soomaali wax maqan ma jiro. Stockholm.
Fanaaniin.
We love you.
Youtubero, Facebookero, TikTok.
Tiimkaas wax maqan ma laha.
TikTok la yaal wax maqan magaalada waxaa la hoteelkaan joognaayo banaankaana loo dhooban yahay. Waa baxaynaa. Waxaan ku leeyahay niyahow, ummadaas inaa ugu cadisid oo xagga diintana ugu yeedhid, Allaha ku tuso, kolba yeeli maysid.
We love you.
Thank you, my legend, my dhiiga. Aad baan kuu salaamaya.
Dhiiga.
Waqtigaaga qaado, baashaal, baashaal, baashaal.
Magaalada qasanaa.
Ilaahay baa dadkan kugu bahalkeeyey. Baashaal, baashaal.
Thank you.
Waad aragteen oo Ilka Case iyo meel fiican ayay fadhiyeen oo fadhi qurux badan, laakiin waxa xiisaha ugu badan ku abuuray fideogaas ayaa waxa uu yahay in uu Ilka Case meesha u tagay show. Showgaas qabanqaabadiisa waxaa lahaa Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub yaa soo xiray ayaa laysku hayaa, ku soo xiray ayaa laysku hayaa. Waxaa ku soo xirtay Naciima Joker. Runtii xaaska Ilka Case Qays aad bay ula shaqaynaysaa xaajigeedii. Sanadka cusub jaaniska ugu weyn ay banaanaa markaasi Sweden ayuu ka banaanaa, oo showgan hadduu tago oo uu noqon doono show aad u qurux badan, weliba aan qiyaasi karo in Scandinavianka dhan ay uga wada imaan doonaan taageerayaal fara badan oo caalamka ku leeyahay Ilka Case. Waxaa kaloo jiro soo dhoweyntaasi dad badan ayaa marka diyaar u ahaa oo sugayey oo yacni ninka odaga ahaa si fiican ugu heelanaa inay wax weyn u qabtaan. Waxaa ka mid ahaa Nuur Caraale. Horta Nuur Caraalow waa kuma? Bal daawasho wacan.
Assalaamu calaykum. War odagaa ma garanaysaa?
وعليكم السلام ورحمة الله.
Stockholm baan imid, Stockholm baan imid oo Nuur Caraale ismaanu arag. Xaggayga dambi weyn bay ka tahay haddaan reer Jamaynaa.
Salaanta, salaanta kabtanka.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Odayaal Laandheerayaal, raggii meesha nagu haya ayana waa kuwaana.
Sharaf iyo karaamo, soo dhow.
Soo dhawaada, Nuur Caraale.
Sharaf iyo
Ummaddan wax dheh aad banaan ku tahay horta dhaatada ku yaal laba dhibaa ku yaal.
Igu socda keliya dhaantooyinka ummaddaa wax dheh.
War walaalayaal, waan idin salaamayaa. Kabtankii baan la joognaa maanta. Waxaan ku sugannahay magaalada Stockholm, Sweden, waddanka Sweden. Waxaan ku faraxsanahay inaan kulanay.
Aad iyo aad.
Waqti qurux badan inaan wada qaadanaa rajeynaya, insha Allah tacaala.
Sidoo kalena Waa wada joognaa, kaamirada intaa nooga ekaato.
Daweyna ka. Inteena askarta, Inteena askarta.
Waan salaamayna. Aad iyo aad.
Salaanta kabtanka.
Aad iyo aad.
Waad soo wada aragteen, Nuur Caraalana waa qofka aad hadda arkayseen oo ay wada taagan yihiin Kabtan Ayuub. Dadkaasi runtii inta badan showyada ka dhaca Sweden waa qofka ugu weyn ee saameynta ku leh ama gacanta ugu weyn ka geysta ee runtii aadka u soo dhoweeya. Sanadkan cusub waxaad moodaa caawa ayuu, yacni xalay ayuu oo bishay, laakiin dadka waxa ay sida xooggiisa ee dabaaldegyada heesaha, sida fanaaniinta inay showyada qabsadaan, isla habeenkaasi kuma beegaan, maadaama timekii mararka qaar iskeenaynin. Waxaa laakiin lagu beegaa caawo kaleeto oo ah habeenka labaad ee sanadka cusub. Hadda sida aynu ka wada warhayno, meelo badan oo caalamka ah ayaa showyo Soomaali, fanaaniin Soomaaliyeed ay ku qabsanayaan. Nairobi ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Muqdisho oo aad wada ogtihiin inuu Dalmar joogo. Waxaa kaloo ka mid ah meelo badan, Australia ayaa ka mid ah oo ay Kiin Jaamac ku sugan tahay. Reer Sweden waxaan idin leeyahay iskala kiciya, keligiin ma aha, ilaa iyo reer Scandinavianka oo dhan. Waxaan rajaynayaa in ay jacaylka ay u qabaan tan oo Kabtan Ayuub uu sheegaya aad soo aragteen in aad u muujin doontaan fanaankiina, sababta oo ah waxa uu idinkaga soo safray dal ka fog meesha aad ku sugantihiin, oo haddii la eego aad iyo aad safar u dheer ayuu soo galay. Safarkii u dheeraa markuu soo galay oo idin yimid, qurxinta xaggiina ayaa laga rabaa, showga inaa u kala kicisiin idinka ayaa laydinka rabaa. Waxaan rajaynayaa xitaa haddii idin soo gaaro reer Sweden iyo wax daawadaba, waxaan idiin sheegayaa walaalkiina loo kala kiciyo. Fideogan aad u share gareeya si ay dad badani oo aanan markaasi ogeyn ay u ogaadaan ama ay ugu baraarugaan. Annaga kolley waxba inagama soo gelayaan haddii ay dhacdo in ay loo kala kiciyo ama showga loo qurxiyo. Annaga wax dhaqaalaha inaga soo gelaya ma lahan, laakiin waxaan doonaynaa in qalbigiisa iyo niyaddiisaba ay dhisanto oo yacni noqdo qof niyaddiisa, niyadda uu ku yimid ka qurux badan inuu arko, score inuu u xisaabsado doonayaa. Sida fanaaniinta dhanba ay iskooradooda u xisaabsadaan ayaa jeclaa inuu Ilka Casana isagana uu noqoto habeen u qaasa amaba uu xasuusan doono, uusan abidkii ilaabi doonin. Markaa sidaas darteed ha loo kala kiciyo, ha loo khatareeyo showga, ha loo nuuriyo, hana loo kala laabxanaado, oo inta ay wax kala gaareen oo dhan waxaan rajaynayaa in ay qalbiyan qalbiga uu dejin doono habeenkaasina ay in badan sanad cusub maadaama aan galnay ay iswada cafino Soomaaliyay. Kolley wax walba adduunyada way dhacayaan, inta la dul saaran yahay cid saafi noqonaysa ama cid saliima oo aan waxba ka dhicinin ma jiraan. Marka waxaan rajaynayaa inaan iscafino oo runtii aan isula dhaqanno sida dad walaalo ah. Haddii ay waxna kala gaaraanna dad iscafin karo, haddii ay wax isku qabtaanna dad isku sheegi karo, intaba inaan noqono ayaan rajaynayaa, Ilaahayna aan ka rajaynayaa. Maanta waa sanad cusub, bisha waa 1, sanadkan waa 2022-ka. Waxaan rajaynayaa in taasi darteed ummadoo dhan ay isku cafiso. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicaad. Fideogan aad u share gareeya, la garayana. Inta aan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.